Munaasabadan oo ay ku qalinjibiyeen in ka badan 300 oo arday ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sarsare ee iskoolka Al-Imra, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Wax ugu horeyn waxaa xafladda daafuray Ustaad Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha xafladda u sharxay tirada ardayda qalinjibisay iyo maadooyinka ay ka barteen iskoolka Al Imra.
Waxaan salaamayaa maamulaha Ibraahim Yarow Cali Shoorti, macallimiinta kala duwan, qaybeeda kala duwan oo saaxiibadeeya, marti sharafta, waalidiinta, bahda warbaahinta, ardada qaybaheeda kala duwan, kuwa qalinjabiyaasha iyo kuwa kale, qof walba masabka iyo maqaamka meesha uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, xalfaddanada waa noo furan tahay.
Munaasabada inta ay socotay ayaa ardayda waxay soo bandhigeen cilmiga ay ka barteen iskoolka.
I first allowed me to transmit our beloved teachers, precious parents, and other dignified dignitaries a warm greeting, which is emanated from the most important of my body, and it is say, peace and mercy of Allah be upon him. This motion about happiness. Happiness comes from many ways, according to my view.
The entire administration team, the teaching and non-teaching staff of this well-established institute, our beloved parents, distinguished guests.
It is teaching and non-teaching staffs and fellow graduation. Good morning to all. Having at all money, it's enjoyable. Something all to smile from.
Dhinaca kale, madaxdii iyo marti sharafta kale oo munaasabada kasoo qayb gashay ayaa iskoolka Al Imra ku ammaanay inay sanad waliba soo saaraan arday baratay cilmi tayo sare leh.
Runtii waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa dhammaan qalinjabiyaasha iskuulka Alcimra qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa, anigoo ka bilaabaya maamulka guud ee Alcimra, Ex Control, Towfiiq, Kaxda iyo weliba Galmudug, Ustaad Ibraahim Yarow Cali Shood, iyo weliba dhammaan macallimiinta u dhabar adeegtay si ay u soo saaraan ubad Soomaaliyeed.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, waad gaarteen hadafka aad leedihiin. Hore u sii wada, meesheeda ka sii wada. Waxaan mahadda aanan ka reebaynin saaxiibadeeda gaarka ah ee aan maamul wadaagga aan nahay, Ustaad Cabdirasaaq Siisi iyo Ustaad Sharma Arke. Waxaan leeyahay adinkana waa mahadsantihiin.
Machadka ardada ka qalin jebinaysaa machadka Alcimra liltacliim, alxamdulilah, waxaa farxad ii ah mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka soo qayb galo maanta ama aan carruur ku lahaado machadka qalinjebinta machadka.
Khudbadeed ma ahan maalin in hortiina soo istaago oo iisha laidin khudbadeeyo, laakiin waa maanta, waa maalintiina.
Munaasabada inta ay socotay ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin xiiso leh iyo heeso lagu dhiirigelinayay macalimiinta.
Waxaan ahay wadagsiyada, waxaan ahay walada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo.
Qoladan madab waaye gooniya, qoladan madab kale waaye, qoladan madab kale waaye, qoladaas madab kale waaye, laakiin qoladan laba madab waaye, madab madmadow ah.
Ugu dambeyn, Ibraahim Yarow Cali oo ah maamulaha guud ee iskoolka Al Imra International School oo munaasabada soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay in carruurta loo diro goobaha waxbarashada.
Ardada Ingiliishka maanta ka qalin jebinaysa, taariikhda oo ku beegantaha 24 bishii afaraad 2025-ta, waa 100 arday. Ardada kombyuutarka ka qalin jebinaysa qeybaha kala duwan sida Ex Control Balcad, Kaxda, Towfiiq iyo Galmudug, cadadkooda wuxuu gaarayaa 180 arday. Ardada ka qalin jebinaysa qaybta caafimaadka qeybahooda kala duwan ayagana waa 120 ardada.
Munaasabadda u qabanay oo gaaraysa waa 400 oo arday, waxayna ka kala jebiyeen qaybaha kala duwan sida beerka boorka ku xusan.
Iskoolka Alcimra ayaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ku kala leh xarumo kala duwan, wuxuuna sanad waliba soo saaraa kumanaan caruur oo ka kala baxday qaybaha kala duwan ee iskoolka. Nasra Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, gudaha magaalada Muqdisho.